Waxa waaye waqooyi bari Soomaaliya way guulaysatay. Meesha la yiraahdo Galmudug iyo waqooyi bari, birta dheer markaa ka boogta, xaafadda la yiraahdo Qaloocan meel la yiraahdo ma aqaan, meeshaasaa xuduudkayga ku egyahay, waana soo istaagaya. Ciidamaduna waa isku dhafaynaa Ilaahay idinkiis. Waqooyi bari iyo Soomaaliya iyo Galmudug ciidamada isku dhafayaan, boolis hadday noqoto, military hadday noqoto, dalkan difaacaysa annaguna sugayaa. Jiilka maanta joogo ayuu sugayaa. Awowayaasheen hore usoo difaacdeen, inkastoo dhibaatooyin badan loo geysto, iska ribaadiyaal ay ahaan jireen. Maanta annagaa ilbaxa, annagaa taagan. Isha haddii odaxna laga gelina xataa jiisan mayno. Waxa waaye waa ku dhimanaynaa, inaan xaq ku dhimaynaa aaminsanahay oo shiid aan nahay. Marka maadaar waa ku dheeraado, waana idiin soo dhigay, waana mahadsantihiin. Bal kuna socda, waa idiin soo celiyey.
Aad baa u mahadsantahay dhex fadhiyo, halkeedaa dhigtay waa sidaa weeye. Ku soco Roob Daayow.
Haa Garaad, aad baad u mahadsantahay. Intaa dhehla waa la yidhi, aniga war dheer iguma jiro, laakiin adigu qolkaa joogta, anigu waxaan u imaadaa warbixinada inaan dhegeysto. Way idhaaftay dabcan, laakiin inta hadda dadka kale oo iga dambeeyana ay qaadan lahaayeen, bal waan yar aamusayaa, warbixinada noogu yara celi adoo mahadsan.
May kelmad kala hilmaamo. Nimanka falaashada fiiri, waxay ka diriraan Israa'iil ay ka diriraan. Falastiinta nimanka la dagaala waa iyaga. Xataa wuu arkay, wuxuu yiri nimankan maxay ahaayeen? Ninka la yidhaha ii sheeg, Cigaal, nimankan maxay ahaayeen? Markii la yiri nimankan Etoobiya la degan yihiin, war Soomaalida oo dhanba gacanta aniga ii geliyey ninka yiri waay kan qaybiska meesha ka yimid. Marka lagu leeyahay siyaasiyiinta Majeerteen waxay gadaan iyo Looya Cadde iyo inta ka dhexayso Raaskamboni iyo Looya Cadde iyo ma dhahan iyo sheeg iyo Raaskamboni ma dhahan, laakiin waxay dhahaan Raas Caseyr. Fiiri, Raas Caseyr xaggee ku taallaa? Dhulkiina xataa kuma jiro, ogow yaa. Raas Caseyr oo Boosas korkeeda waa, ogow. Raas Caseyr iyo Raas Kamboni aa lagu leeyahay. Marka ogaada, taasna waxaa waaye arrin khatarteeda leh, waana idiin soo dhigay. Marka nimankaas nimankii macnaha nimanka halkaas falaashada halkaas joogto ka dirirto iyo nimanka inta joogo waa isleeyihiin, saasna ula socda.
Walaa Aad baa u mahadsan dhex fadhiyow. In yar baan update garanayaa, kadibna waxaan siinayaa Tahira iyo Maandeeq iyo
Inaad aniga xilli dambe ii tahay, beri baan shaqo aadaya, ma qaadan karaa mise?
Ku soco Garaad, Ku soco, ku soco, ku soco.
Ha, horta waa idin salaamaya asxaabta meesha saaran, Amazing iyo Tahira iyo dhammaantiin waa idin salaamayaa. Adigana si gaaraan ku salaamaya Garaad, basementna waa salaamaya dhammaantiin. Marka taa ka gudbo, de kolley waad ka warhaysaa in madaxdeenii iyo madaxdii maxaa la yihahdaa ismaamulka Soomaalida amaba kilinka shanaad inaynu mataqaanaa heshiis wada galnay. Arrintaas waa bogaadinayaa. In dowladda Etoobiya laynoo isticmaalo ma aha. Dhulka ugu badan Etoobiya marka Ogaadeenya laga tago innagaa degan oo 62 66 tuuleynu ku leenahay. Nimanka Itoobiyaanka laynagu diri jiray waxayna ka mid ahayd siyaasadii SSDF iyo SNM ee deegaankeena lagu keenay ee maamulkan SNM ee argixisada ah. Waxaa la oran jiray dhulkaas ONLF baa marta, ONLF baa hub ka dhiibta, arrimo noocaasa. Marka innaga waxaa daris nala ah laba maamul oo jawaasiis ah oo awalna Talyaani iyo Ingiriis ku shaqaysanayay, iminkana Amxaare iyo waxaa ku shaqaysata nimankan Imaaraadka Carabta iyo Yuhuud iyo balaayo dhan baa ku shaqaysta. Waa dilaalin weeyaan. Waad arkaysaa xitaa nabadan ay sheegayaan Imaaraadka lacag kaga soo qaateen iyo dowladda Ingiriiska. Waad daawanaysaan qoraalada soo dhig, sorry, qoraalada soo dhigtay dowladda Ingiriisku iyadoo ku bogaadinaysa, oranaysa nabadda waa soo dhaweynaynaa. Waxay la shireen adigu bil ka hor reerkan Hargeysa kasoo jeeda. Waxaana lacag baa lagu siiyey Imaaraadka Carabta, Ingiriiska ku siiyey. Shalay ugu dambeysay mise daraad bay ahayd, waa tii Boosasana ay tageen safiirka Ingiriisku. Marka deegaanka loo ordeeyey duulaanka lagu yeenaa waa dhulkeena, waa Sool, Sanaag iyo Cayn, oo dhulka qaniga ah. Dee caawana waxaa caddeeyey ninka la yidhaahdo Jibriil Qoobey. Jibriil Qoobeyna dee waxa weeyaan waa gacanta midig ee Malaaxo. Mushaar buu ku qaataa, waa Puntland Fers, waa kooxihii waxa weeye maamulkeena waqooyi bari dagaalkeena kula jiray si deeply ah. Dee qofkii garanaya waa garanaya, qof aan garanayna dee u sheegi mayno. Dagaalkuna hadda ma bilaaban, waxa weeyaan ilaa maalintii madaxweyneheena ilaa dowladdeena lagu dhawaaqay gruubkaas waa shaqeynayeen. Maamulkan Garowe ka arrimiya Hargeysana xidhiir bay lahaayeen dee ilaa intii layna aasaasay, ilaa intiin adduunka joogna dagaal bay ku jirtay Majeerteeniya maamulkan iyo reerkan iyo qabiilkan. Maray deegaankeena kusoo duulaan, maray Talyaaniga inoo soo raacaan, iyo maray dee si cad noo yiraahdaan, maxaa la yihahdaa, waa idiin soo hiilinay. Marka walaalayaal, dagaalkan waa soconaya, mid dhammaanaya ma aha.
Laba cadow baynu leenahay, waa cadowga Hargeysa iyo kan Garawa ka arrimiya. Markaa taa ka gudbo, innaga maxaa nala gudboon? Innaga waxaa nala gudboon dee inaynu mataqaanaa maamulka Galmudug inaynu kaashano, dowladda federaalka Soomaaliyana la shaqayno, saldhigyo ciidan iyo wadanka laga dhigo, dowladda la keeno, dowladda ciidan deegaanka usoo dirto. Labadan maamul argixisada ahna waxay u adeegayaan Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna wuxuu u shaqeeyaa dalkan Yuhuudda u shaqeeyaa. Waad ka warhaysaa radaarka yaalla magaalada Boosaaso. Midda kale, Imaaraadku waa gacanyaraha Yuhuudda. Shaqaday qabtaan baan idiin sheegayaa. Suudaan waad ka warhaysaan, waxaa jirtay inay Suudaan soo galeen oo ay fangareeyeen ciidamo la oran jiray RSF. Ciidamada marka hore waxaa fangareeyey oo dhaqaalaha siin jiray oo iska dhigi jiray inay Suudaan wax u qabanaya Imaaraadka Carabta. Kadibna wuxuu yidhi ciidamaan kuu dhisaya, ciidamadaasuu dhisay. Ciidamadii baana hadda dagaal kula jira, dadkii burburinaya, dadkii laynaya. Muxuu ka wadaa Boosaaso? Boosaaso wuu ka duulaa, saldhig buu ku leeyahay, base military. Baseka military ayuu kaga duulaa oo dad shacabaa lagu laaya maxaa la yidhahdaa wadanka Suudaan. Libiya waad ogtihiin, ninkan Xaftar la yidhaahdo waxa fangareeya oo burburinaya wadanka Libiya waxa weeye waa Imaaraadka Carabta oo Yuhuudda u adeegaya. Marka walaalayaal, dhulkeeni duulaan baa lagu yahay. Waad maqlaysaan, anigu 2 sano ka hor baan ka hadlay maamulkan xun ee Garawa ka arrimiya ama Majeerteeniya iyo maamulkan Waqooyi Galbeed, labadaba inay cadow yihiin. Waa inaynu markaa midnimadeena ka shaqeynaa, inagu waa inaynu midownaa. Waa Ilaahay mahadii haddii waxaan o dhan ay soo baxayaan maanta oo meel walba lagaga hadlayo, laakiin waxay ahayd mar hore inaynu mataqaanaa ka taxadarno oo aynu mar hore ka midowno. Hadda laftirkeeda dhiibi ma jirto, laakiin aynu difaaca adkaysano, xuduudaha adkayno. Weliba dadkan xitaa shacabka Garawa ka imaanayana ha la iska ilaaliyo. Majeerteen anaa idinka badiya. Reerkan Majeerteen la yidhaahdaa waa waxa weeyaan waa cadaawad xun baa ku jirta. Dagaal bay nagula jiraan, dagaal shaasheed bay ku jiraan, hoos kasii dagaal noocaasana way ku dhaqmaan, sixirkay yaqaanaan, dadkay isku diraan, dadkay mishimaan, argagixiso weeyaan, waxaasoo dhan bay ku shaqaystaan. Midda kale de wuuba caddeeyeyba kan xune Jibriil Qoobe la yidhaahdo inay Hargeysana wax ku dilaan, Garawana ee SNM wax ku disho. Haddaba waxaa isweydiin mudan, wiilkii maalintii dhowta la dilayay ee mataqaana Warsangeliga ahaa, dee SNM baa dishay, maamulka Puntlandna waa ogyahay. Marka walaalayaal, reerkan degan Waqooyi Bari waxaan u sheegayaa, gaar ahaan beeshan Warsangeli, dee waad aragtaan dhulkiini duulaan baa lagu yahay. Maamulka Waqooyi Bari baana maamulkiinii ah. Marka waxaan idinkan idiin soo jeedin lahaa inaad dhulkiina difaacataan oo sharaftiina, cirdigiina difaacataan, deegaankiina difaacataan, maamulka Waqooyi Barina aad la shaqaysaan. Haddii aad la shaqayn weydaan, Waqooyi Bari soo dhoweyn weydaanna, dee labada maamul idii heshiiyey bay noqonaysaa inaad la challenge garaysaan. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa buur aho ama buur ku tiirsanow. Waxa weeye laga maarmaan weeyaan inaad maamulkan qayb ka noqotaan oo wax ka dhistaan, waayo adduunka waa laysku danaystaa. Idoor iyo Majeerteen waxa isu keenay wax yar ma aha. Waxa isu keenay inay deegaankeena burburiyaan. 15 sanona disputed iyo dagaal iyo hoos kasi ayay wadeen. Anigu waxaa kaloo aaminsanahay hadalkii Jibriil Qoobey uu yidhi annagaa halkaa wax ku dilna, inay Laasacaano dadka ku leen jireen baan anigu aaminsanahay. Reerka Majeerteeniya qayb ka yihiin mataqaanaa cadaawadda. Waxaa kaloo caddeynaya, dee waad arkaysaa sida u hadlaya ninka la yidhaahdo maxaa la Geesdiir, Sarkhaan Geesdiir. Ma maqlaysaa, Cabdiqaadirow? Siduu u hadlaya waa arkaysa cadaawadda ku jirta, body languagekiisa, hadalladiisa, qaabku u hadlayo.
Si wacan, si wacan, si wacan.
Majeerteen baan mataqaanaa ku matalaa, mas-uul uga ahay. Wuxuu kaloo caddeynaya Majeerteen inay la qabaan fikirkan, Majeerteen inay soo diraan. Hadalkaasaa caddeynaya, sababtoo ah Majeerteen waxgaradkoodu intay isu yimaado shir qabtaan ma odhan ninkaan iguma matalo. Hadalkaas mataqaanaa kuma taageersanin lama odhan. Aniga waxba igama gelin wiil yaroo TikTok ka hadla oo views raadinaya, marna annaga na ammaanaya, marna nagu soo kala qabanaya. Majeerteen waxgarad bay leeyihi. Ilaa hadda miyaa hadleen Dhulbahantow? Bal su-aashaa iga jawaaba dadka halkan saarano. Ilaah baa idinku dhaarshee, beel Majeerteen intay isu timi miyaa tiri war annagu Dhulbahante waxba uma qabno? Ilaa ninkaasaa ku caddeeyey Geestiir wixii hoos loo oran jiray unbuu kor u yiri, waana lagu raacsan yahay.
Weliba wuxuu yidhi Wakiil, weliba wakiil baan kaga ahay buu yidhi, waa la ii soo dhiibay buu yidhi.
Wakiil baan kaga ahay, weliba dhaqaalaa lagu bixiyey hadalka inay sidaa u hadlaano. Waa siyaasadii Majeerteen ee qarmuuneed buu ka hadlay. Siyaad Barraa nagu soo duulay, Siyaad Barre watee la dagaalamaya, waad ka war haysaan oo la socdeen, maxaa la yihahdaa, SSDF iyo SN watay wada socdeen. Wuxuu kaloo yidhi Daraawiish baa nagu soo duushay. Dee waad ogteen inay Talyaani la socdeen oo boqorkooda dhaba. Marka walaalayaal, iyaga tintooda meel bay u wada xidhantaa. Majeerteen ama boqor baa u taliya oo ay ku raacsan yihiin, shar iyo khayrba way ku raacaan, ama ninkan mulaaxo dhaqankooda saas ahba. War annagu aniga nin Majeerteen wuxuu igu yiri mataqaana aarka bayaalow ha Waa wada hadalnay, qolkayga hadda kahor ka soo qabtay. Warniyo waxba kuu sheegaa buu yidhi, nin anigu nin wadaad ah baan ahay buu yidhi, laakiin madaxweyneya ku go'aa buu yidhi. Maqlaysa Cabdiqaadirow? Way ii dhaartay, wuxuu igu yidhi khayr sharba Annaga ninka loo taliyaa ku dabafeelnaa buu yidhi, waa ulul amri muxuu yidhi, waa ulul amri buu yidhi, ha waa ulul amri, ka waran?
Si wacan. Waa xaqiiqi garad, waa xaqiiq wey, warkaas waa war fadhiyo wey.
Marka wuxuu yidhi haddaan majeerteen nahay buu yidhi, waxa annaga dabeecad noo ah oo noo dhaqana buu yidhi, ulul amarkeena inaan ku dabafeelna buu yidhi. Mulaaxana wuxuu yidhi waa ulul amarkeena, aniguna nin wadaad ah baan ahay buu yidhi, aarka bayaal waxba hasdaalin buu yidhi, majeerteen haddaan dhahay buu yidhi, ninkaasaa ku goolaa buu yidhi, kuna gowracan dhahay, khayr iyo sharba wuxuu noo keenay raalli baa uga dhahay. Saa ku yidhi hadduu cadaabtayda ku goranayso yidhi raalli baa uga dhahay. Cabdiqaadir weliga maarata qof xisaab hadlaya.
Inaar waa qalbadaa jaba, waa qoom duloobay wey, waa fircoon wey, waa faraaciyiintii wey nimankani asalka Yuhuudda wey.
Inaa Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa faraaciyiin wey, waa fircoono.
Markuu sidaa u hadlay dee waxaan guri waaya waa mahadsanta. Marka reerkaa dee waxba ma qarsadaan ba. Cabdiqaadir oo halkan kuu soo qabsanayaa, waa ku necebnahay buu ku oranayaa, de wuxuu ku oranayaa waa ku laynanaa, wuxuu ku oranayaa maamulkaaga ma aqoonsan. Marka maje dhulbahanta inuu dhabeel yahay idii caddaynaya. Majeerteenkaad raadinaysaan oo aad ka raadinaysaan tolnimada, walaalayaal, waa iyo xaggee joogaan haddaba? Ilaa shacabkooda dalka kuu soo qabsanaya rag iyo dumarba, iyagoo iska badaaba inay qolol kaa caayaan oo qolol kaa soo furtaan. War qolalkaaga intay kugu yimaadaan ba waxay ku odhanayaan hadalkoo cad: war annagu Dhulbahanta ma naqaano, Somaliland baan rabnaa, waan aqoonsannahay, deegaan baa naga dhexeeya, Ceer Gaabana nabad baan ka rabnaa buu kuleeyahay wiilka Majeerteen. Maxaa marka wiilasha Dhulbahante iyo odayaasha Dhulbahante?
Arka bayaan.
Ya.
Maya, saa u sheegay waayo, fiiri, qofka Dhulbahanta walaal isagaa is ogolaynba inaa naftaada ogolaatid oo deegaanka.